1-da bishii Abriil ee lasoo dhaafay, 8-dii fiidnimo markii ay ahayd gudaha Israa'iil, Israa'iiliyiintu waxa ay u ballami jireen in ay hor fadhiistaan shaashadaha telefishinka si ay u daawadaan wararka siyaasadeed ee muhiimka ah. Habeen habeenada ka mid ah ayaa lagu dhawaaqay khudbad muhiim ah oo si toos ah looga sii dayn doono dhammaan kanaalada waaweyn, laakiin ma ahayn khudbad uu jeedinayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku saabsan wax aan caadi ahayn. Khudbadda ayaa la sii daayey, waxaana soo muuqday nin dhowr iyo 40 sano jir ah oo ah nin in badan oo reer Israa'iil ah aanay ogeen ilaa dhowaanahan. Calanka cagaaran ee xisbigiisa ayaa ka babanaya agtiisa. Calanka midabkiisa dhif ayuu ka ahaa fagaaraha siyaasadda Israa'iil oo ay ku badan tahay calaamadda buluugga, ka hor inta uusan ku hadlin luqadda Cibraaniga oo quman, isaga oo leh: "Waxaan gacanta u fidinayaa si aan u abuuro fursad aan ku wada noolaanno goobtan barakeysan iyo dhulkan barakeysan, carruurta saddexda diimood iyo dadkeeda." Ninka lahaa dabeecad islaami ah kama uusan hadlin wax kasta oo kala qaybinayay labadan shacab 10-kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin wuxuu si saaxiibtinimo leh ugala hadlay reer Israa'iil, isagoo xusay muhiimadda nolol wadaagga, nabadda, dulqaadka iyo rabitaanka isdhexgalka bulshada Israa'iil. Ninkani magaciisu waa Mansuur Cabbaas oo ah siyaasi asalkiisu islaam yahay, waana hogaamiyaha liisa Isutagga Imaaraadka Carabta oo xisbigiisu doorashadii ugu dambeysay ee Israa'iil ee la qabtay bishii Maarso ee lasoo dhaafay uu helay 4 ka mid a 120 kursi. Markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, Netanyahu iyo kuwa la tartamayana ay si wada jir ah ugu guuldaraysteen inay helaan kuraas ku filan oo labadoodu ka mid ah ay ku dhisi karaan dowlad Israa'iil ah. Cabbaas iyo afartiisa kursi ayaa lagu muujiyey inuu yahay boqorka soo socda ee saaxadda siyaasadda. Ka hadalka Israa'iil si deg deg ah ayay dib ugu laabatay asalka markii dagaalkii ugu dambeeyey uu ka qarxay Gaza. Qaarna waxay arkeen inay dib ugu celinayso hindisaha Netanyahu, ayna u horseedi karto isu soo bax siyaasadeed oo ku hareeraysan isaga oo cadaadis saaraya gantaalada Falastiin. Suurtagalnimada in Mansuur Cabbaas Islaamiyiinta uu ka qayb galo dowlad Israa'iil oo aad iyo aad u yar kadib markii ay ku soo laabteen khilaafkii qotada dheeraa ee u dhexeeyey Carabta iyo Yuhuudda ku sugan gudaha Israa'iil oo diiradda lagu saaray iftiinka. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaasi oo Netanyahu uu kala soo baxay khasaaro weyn oo siyaasadeed wuxuu soo dedejiyey ka hortagga aragtida qof walba oo ka soo horjeeda isaga. Toddobaadyo gudahood dhammaadkiisana waxaa horey loo sii sheegay in Mansuur Cabbaas uu ka qayb qaadan doono isbahaysi ballaaran oo lala yeesho Israa'iil, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la dhiso dowlad riixaysa in Netanyahu xukunka ka baxo markii ugu horreysay muddo 12 sano ah. Haddaba yuu yahay Mansuur Cabbaas? Falastiinigan Mansuur Cabbaas ah wuxuu ku dhashay sanadkii 1974-kii tuulada lagu magacaabo Maghaar ee waqooyiga la haysta ee Falastiin. Kadib waxa uu wax ku bartay jaamacadda Cibraaniga ee ku taal Israa'iil, isaga oo ka baxay kulliyadda dandistiga. Kadibna wuxuu si tartiib tartiiba ugu soo dhex jiray siyaasadda ilaa magaciisa loo yaqaanay 2007-dii inuu yahay shakhsi siyaasadeed oo xiriir la leh garabka koonfureed ee dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee gudaha Daanta Galbeed. Dhaqdhaqaaqa islaamiga ah waxaa aas-aasay Sheekh Cabdulaahi Nimr Darwish sanadkii 1971-kii, kaas oo ku dhiiraday mabaadi'da Ikhwaanulmuslimiin. Kadibna wuxuu u kala jabay baalal kale ah waqooyi iyo koonfur oo ay kala hogaaminayeen Sheekh Raa'id Saalex iyo Sheekh Hamed Abu Dabis. In kasta oo garabka waqooyi door biday inuu qaadaco doorashooyinka Israa'iil oo uu diiday inuu sharci siiyo Israa'iil iyaga dhexdooda, halka garabka koonfureedna uu arkay suurtagalnimada siyaasadeed ee ka qaybgalka iyo la macaamilka nolosha siyaasadeed ee Israa'iil. Bishii Abriil sanadkii 2019-kii, Cabbaas wuxuu madax ka ahaa liiska Iskutagga Carabta, kaasoo dhaqdhaqaaqii Islaamka uga soo baxeen doorashadii baarlamaanka ee ka dhacay gudaha Israa'iil, isagoo noqday xubin ka tirsan kiniista Israa'iil markii ugu horreysay. Liiska Isutagga Carbeed wuxuu ka qayb galay isbahaysigii doorashada ee Carbeed ee loogu magacdaray Liiska Wadajirka ah, kaas oo ka koobnaa afar xisbi oo Carbeed, kuwaas oo ka kala tirsanaa Islaami, Shuuci iyo bidix. Isbahaysigaasi afargeesoodka ahaa wuxuu ku guulaystay guul aan horay loo arag, iyada oo uu la wareegay 15 kursi doorashadii 2019-kii, wuxuuna noqday qaybta saddexaad ee ugu weyn kiniista Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, waxay la kulantay dharbaaxo culus kala qaybsanaanta liiska Isutagga Carbeed ee uu hogaaminayay Cabbaas bishii Febraayo, iyada oo sababtuna ay ahayd ka bixitaanka xubnaha isbahaysiga qaar qadadka casaanka, iyaga oo qaatay mowqif bulsho ahaan aan la aqbali karin, sida taageeridda xuquuqda kiniista. Sidoo kale.
Wakiilka Ayman Odeh, hogaamiyaha Jabhadda Carabta oo ka mid ah afarta xisbi ee isbahaysiga. Tan dambe wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo doorashadii Maarso ee dhacday sanadkii 2021-ka keligiis, taasoo sababtay isbahaysiga Liiska Wadajirka ah inuu si weyn hoos ugu dhacay oo keliya lix kursi uu noqdo. Cabbaas wuxuu galay buulkii Israa'iil ee garabka midig dabayaaqadii sanadkii hore, markii isdhexgal diiran oo lama filaan ah uu bilaabay inuu ka dhex abuurmo isaga iyo Netanyahu. Xilligaasi Cabbaas wuxuu diiday inuu ka mid noqdo dadkii u codeeyey in la sumcad xumeeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu eedeeyey dhowr kiis oo musuq maasuq ah, wuxuuna xitaa wariyaasha kala hadlay rabitaanka uu kula macaamilayo. Netanyahu ayaa si deg deg ah dib ugu soo celiyey raali ahaanshihiisa, isaga oo la soo xiriiray Cabbaas. Dacaayadiisiina doorashada wuxuu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in lala shaqeeyo si loo xaliyo dhibaatooyinka bulshada Falastiin ee la ildaran mawjadaha dembiyada rabshadaha wata, iyo sidoo kale ka cabashada kaabayaasha dhaqaalaha oo burbursan, gaar ahaan koonfurta Israa'iil. Bishii Diseembar, Cabbaas iyo xisbigiisii waxay ku biireen diidmada Likud ee ah in la qabto doorashooyin xilli hore ah, iyaga oo leh ma faa'idi doonaan codbixiyaasheenna. Jagooyinkiisuna waxay naxdin weyn ku noqdeen mucaaradka Israa'iil laf ahaanteed. Si uu u caddeeyo isbahaysiga aamusan iyo kan aan tooska ahayn ee Netanyahu, Cabbaas wuxuu ku andacooday in uu ku mashquulsan yahay danaha Falastiiniyiinta gudaha iyo gaaritaanka guulaha codbixiyaasha Carabta, isagoo heshiisyo siyaasadeed la galay xisbiga talada haya ee Likud. Cabbaas ayaa sheegay in xalinta dhibaatooyinka dembiyada faraha badan ee bulshada Carabta, helitaanka qarash badan oo dowladda ku bixiso waxbarashada iyo daryeelka Carabta, kordhinta ogolaanshaha dhismaha iyo qorsheynta magaalooyinka Carabta, iyo wanaajinta xaaladda sharci ee xeryaha baadiyaha ee meelaha fogfog ee lamadeegaanka ah, waxaas oo dhan waxay ku jiraan iska hor imaad waxqabad leh, iska hor imaadka waxqabadka leh ee lala yeelanayo maamulka Israa'iil oo haysta furayaasha xalinta dhibaatooyinkaasi oo dhan. Carabta Israa'iil dhex degan ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin 20% marka loo eego Israa'iiliyiinta, sida lagu sheegay ra'yi ururin uu sameeyey Macadka Dimuqraadiyadda Israa'iil bishii Sebteembar 2019-kii. Waxay muujisay in 76% Falastiiniyiinta ka socdaa gudaha ay taageerayaan xisbiyada Carabta ee ku biiray Israa'iil, waxaana jira calaamado muujinaya in siyaasiyiinta codbixiyaasha oo uu daabacay isla macadka waxay muujisay in taageerada xisbiyada Carabta ee ku biiray Israa'iil ay kor u kacday 34%. Cabbaas wuxuu diiradda saaray muxaafidka xisbigiisa, isagoo doonaya in uu soo jiito xisbiyada xagjirka ah. Mar kale, wuxuu ka duwan yahay liiska wadajirka ah ee Carabta ee raadinaya isdhexgalka bulshada iyo dhaqaalaha ee bidixda Israa'iil iyo fikradaheeda xorta ah ilaa heer sare ah. Kanefiski kama uusan labalabeynin inuu ku dhawaaqo ansixintiisa dowlad awood leh, iyadoo liiska isutagga Carabtana oo uu madax u yahay Cabbaas xitaa wuxuu aad ugu fogaaday inuu dhaho waxay ka wanaagsan tahay Carabtu inay ka qayb galaan kiniista. Cabbaas ayaa markaa ciyaaray doorka carabkii wanaagsanaa maalmahan, ereyga loo adeegsaday hadallada Israa'iil ee lagu tilmaamayo carab daacadda u ah Israa'iil, waana door xiise u leh isaga hadda siinaya jago ka duwan siyaasiyiinta kale ee Carabta waddan kale haysto. Ninkan ayaa xilligan ka cagajiidaya inuu la tartamo mashruuca siinaara Yahuudka si uu ugu guulaysto xuquuqda Israa'iil iyo guud ahaan shacabka Israa'iil, tallaabooyinka ku riixaya inuu meesha ka saaro hanaanka siyaasadeed ee Israa'iil, sharci ahaan iyo fulin ahaanba. Laakiin maxay yihiin dhacdooyinka laga filayo waddadan oo kale aakhirka, gaar ahaan marka qadiyadda Falastiin ay dib u soo celiso wadajirka saddexda dhinac, Daanta Galbeed, Gaza iyo Carabtii, qaab ahaan hore loo arag tan iyo kacdoonkii labaad? Ilaa xad intee la eg ayay Carabtu qudhoodu aqbali karaan waddada Cabbaas kadib wixii ka dhacay dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza, jabhadda Carabta ee lagaga soo horjeeday siyaasadda cunsuriyadda ee Israa'iil? Cabbaas wuxuu hayaa kaar muhiim ah, afarta kursi ee uu ku fadhiyo kiniista, laakiin si kasta oo ay tahay buunbuuninta ku hareereysan inuu ku biiro isbahaysiga garabka midig, mid ka mid ah guulaha Cabbaas ayaa ah in uu adkeenayo xoogaga mustaqbalka ee garabka midig inay weeraraan Carabta. Cabbaas wuxuu sidoo kale keenay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gudaha, isagoo abuuray qaab cusub oo siyaasiyiin ah oo si dhab ah u doonaya inay ku dhex milmaan bulshada Israa'iil, gaar ahaan kadib markii waddamada Carabtu ay ka tanaasuleen qadiyaddii Falastiin iyada oo loo marayo heshiisyada caadiga ah ee dhowaan. Kadibna waxaa jira rajo taageero ah isaga oo ka mid a Carabtii, si loo badbaadiyo waxa laga badbaadin karo dhibaatooyinka nidaamka siyaasadeed ee Israa'iil oo ay xaq u leeyihiin xubnaha badankooda hadda, si kastaba oo qaraar hoyga noocani ah u noqon karo. Daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenna, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.